Kulmiye oo weliba deegaanka Gabiley kasoo jeeda oo xildhibaana ku jiraan oo siyaasiin ku jirto ay gobolnimada Gabiley ayagu ay lugtahay. Deegaanka shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley waxay diyaar u yihiin maanta Muuse Biixi inay bedelaan, sababtoo ah Muuse Biixi waxaanu ognahay inuu deegaankiisa laftiisa u kala abtiriyey oo Maxamed Cabdilla dee Balligubadle gobolka Hawd xaq buu leeyahay inuu gobol helo, gobolka Saraarna xaq buu leeyahay inuu gobol helo, gobolladii la magacaabana xaq buu leeyahay.
Sidaa tahay, xildhibaanada golaha wakiilada idinka ugu badan, xildhibaanadu waxay soo celiyeen gobolnimadii Gabiiley, iyadoo gobolooyin kalena madaxweynaha ku yidhi soo raacay. Hadday sidaa tahay codkaa ka filaysaan, maxaa golaha wakiiladu xildhibaanadu u ansixin waayeen oo arrinta uga shaqey?
Kaa kun ee yaala Gabiley 40%.
Way hadday
Muuse Biixi kasoo jeeda aan weliba ku caddeeyay Gabiley iyo 26-ka Juun iyo galbeedka Hargeysa oo dhan, waxa weeyaan waa dadka u baahan maanta isbeddelka inuu dhaco. Gabiley waa meesha lagu tartamayo. Anagu garoon kubaddeeda waxay taallaa Gabiley. Gabiley baanu tagnaa, aniga shakhsiyan Gabiley baan tagaa. Dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo haweenka, dadka jooga deegaanka shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley waxay diyaar u yihiin maanta Muuse Biixi inay bedelaan, sababtoo ah Gabiley 7daas sannadood ee uu Muuse Biixi kursiga hayay waxay ku weyda mooyaane waxba kuma helin, waxay ku weyda mooyaane waxba kuma helin. Somaliland oo dhan baana waa noocaas. Marka annagu codka ugu badan amba taageerada ugu badan waxaan ku haysanaa galbeedka Hargeysa. Horta nimanka siyaasiyiinta Muuse Bixiisu deegaanka yihiin, horta deegaan bay kasoo jeedaan oo dee waxa wey ay ku abtirsadaan. Muuse Biixi waxaanu ognahay inuu deegaankiisa laftiisa u kala abtiriyey oo Maxamed Cabdullaahi Cumar oo kale oo ah ninka la yidhaahdo maanta siyaasiyiinta ugu saameynta badan Somaliland ka mid, Cabdiraxmaan wuxuu ka qaatay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Tamaal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha xisbiga ayuu tartamay. Horta siyaasiyiintu waa sahan, siyaasiyiintuna deegaanadooday ayay matalaan, deegaanadoodaanay sahan u yihiin. Anagu siyaasiyiinta noo timi ee Muuse Biixi isku deegaanka yihiin waa niman Muuse Biixi qaarba ka laandheerisay, xataa dee reer ahaan xitaa loo arko. Waxa weeyaan anagu waan soo dhaweynaynaa siyaasi kastoo nagu soo biira. Siyaasiyiinta ugu badan ee xisbiga Waddani ku jira deegaanka Muuse Biixi kasoo jeeda. Xilaldoonna ma ahayne, waxay doonayeen Somaliland badbaadadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda rabeeno. Markay Muuse Biixi ka waayeen, Cabdiraxmaan Cirro ka arkay inuu midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda ka shaqeynayo. Saa awgeed bay noogu yimaadeen. Taasna anagu mar waliba waxa weeyaan waxay kutusaysaa inaan garoonka kubadda ay taalle Muuse Biixi deegaankiisa aan kula dagaalamayo.
Marka tirada codaynta boqolley loo bedelo, boqolkiiba imisa ayaa odhan karta waan ka filaynaa cod ahaan in deegaanada idinka imaado haddaa wadanitiin?
Wallaahi anu waxaan is leeyahay cod badan ayaa runtii horta aanu ka rajeynaynaa, waayo waan ognahay, xoogaal baanu nahay, waan dhex galnay. Waxaan is leeyahay 80,000 ee yaala Gabiley 40%.
Way hadday sidaa tahay, xildhibaanada golaha wakiilada idinka ugu badan, xildhibaanadu waxay soo celiyeen gobolnimadii Gabiiley, iyadoo gobolooyin kalena madaxweynaha ku yidhi soo raacay. Hadday sidaa tahay codkaa ka filaysaan, maxaa golaha wakiiladu xildhibaanadu u ansixin waayeen oo arrinta uga shaqeyn waayeen?
Cabdiraxmaan, horta meesha laba arrin baa yaalla. Annaga waxbaa nagu xiran golaha baarlamaanka iyo sharciyadiisa iyo dalkana waxbaa ku xiran. Annaga waxaa nagu xidhan in aanu haddaanu nahay isbahaysiga naga go-antay gobolnimada Gabiley oo cidda meesha keentay horta annaga nahayba. Kulmiyana muu keenin, Muuse Biixina muu keenin. Cidda keentay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo isbahaysigiisa mucaaradka. Shir guddoonka iyo arrimaha shuruucda dalka ayuunbaa la iswaafajinayo sababta loo soo celiyay taaseed baan filayaa. Laakiin annaga wixii nagu xidhnaa diyaarna waanu nahay inaan gobolnimada Gabiley aan sixino, waayo Cabdiraxmaan Ciro oo dabadda taagan oo aan weli madaxtooyada gelin baa go'aansaday in gobolnimada Gabiley uu ka dhab yahay uu daacad ka yahay, doonayana inuu ansixiyo. Marka waxaan anu laakiin xaqiiqa aan ognahay in rag ka mid a Kulmiye oo weliba deegaanka Gabiley kasoo jeeda oo xildhibaana ku jiraan oo siyaasiin ku jirto ay gobolnimada Gabiley ayagu ay lugtahayaan, ay ka shaqeynayaan inaanay gobolnimada Gabiley aanan sixin. Siday ay ag siyaasad xumada xukuumadda Kulmiye ay ka mid tahay ay ka shaqeynayaan in ay yidhaahdaan Waddani baa diidan amba isbahaysigaa diidan, hadda ayagii baa diidan oo hortaagan.
Dad badan waxay leeyihiin markii ay xildhibaanada weliba dhinaca Waddani ay arkeen Caynabo iyo Balligubadley deegaano kale oo si adag uga hadlay gobolnimadooda, Gabiileyna madaxweynuhu soo ansixiyey, waxay door bideen deegaanada codadkoodii, waayo Gabiley ay madaxweynaha Somaliland ku abtirsato, in aanay deegaanada kale xisbiga Waddani codkooda uu filayo ee ilxaad kale ay isleeyihiin xaggaas ay marayaan inaanay ka baydhin, laakiin Gabiiley ay sidaa loo soo raaciyay madaxweynaha ugu celiyey.
Dee Balligubadle gobolka Hawd xaq buu leeyahay inuu gobol helo, gobolka Saraarna xaq buu leeyahay inuu gobol helo, gobolladii la magacaabana xaq buu leeyahay in la helo.
Muhiimaddu waa in shuruucda dalka iyo constitutionka la waafajiyo. Guddida goboldoonka gobolka Gabiley haba anaga noo yimi, waanu la qaadanay. Gobolnimada Gabiley muddo dheer ayay taagnayd. Saas awgeed baan dee baarlamaanka arrintaa loo horgeeyay. Madaxweynuhu isagoo khilaaf ka dayaya xoqaya oo doonaya deegaanadu inuu ismuransiiyo oo doonaya deegaanada inuu iska hor keeno, ayuu wuxuu sameeyey, maxay ahaydeen, inuu u gudbiyo gobolnimada Gabiley oo kuwii kalena uu ka reebo. Waxay ahayd inuu israaciyo, baarlamaanku waajibkooda ka wada gudan lahay. Ta maanta taa keentay waxa weeyaan, markii baarlamaanku uu arrintaa eegay, dee sharciyan baa loo eegayaa gobollada, waxaa loo eegayaa, maxay ahayd, ismaamulka iyo magaalooyinka, xeer 23, wax badan baa runtii loo eegaa. Marka anagu gobolka Hawd iyo gobollada kale la midkaaba labaduba xaq bay leeyihiin. Haddii ay miiska timaado aynu soo gaadhna, anagu mar walba diyaar baanu nahay. Laakiin cidda dad soconaysa noo timi horta waxay ahayd gobolka Gabiley. Gabileyna markaa anagu waxaanu arkaynay inay xaq u leedahay inay gobolka hesho. Saa awgeed baarlamaanku dee isaga awoodu leh kala xadeynteeda inuu soo celiyo iyo inuu sii daayo. Marka isaga dee iminkana soo celiyey, sababtuu soo celiyna sabab farsamo un bay ahayd. Laakiin anagu gobolka Hawd iyo Saraar iyo maxay ahaydeen gobollada kale doonaya ka mid tahay isheeg Saylac, diyaar baanu nahay anagu mar walba.